Hayaa kutaabta Ilaahay, Ilaahay kutaabtiisa baa gacanta ku hayaa. Waa ujeediin, waa ujeediin, waa kutaab Qur-aan, waa kutaabta Ilaahay. Wallaahi mujadin, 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 wallaahi mujadin, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaas iyo aniga wax sariir ama gobol dhaaf ah nama dhex marin. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax oo sine ah ama macsi ah, wallaahi kutubta Ilaahay ayaan ku dhaartay, nama dhex marin wiilkaas. Soomaaliya, hadday aaminaysiin, wiilkaas iyo aniga waa nugu dambaabaysiin. Dadka maanta dhan qolalka naga soo furanaya ee nugu dambaabayo ee dhahayo Istaahil iyo ninkaas waa isla jiraan, waxbaa dhex maray. Wallaahi kutaabtan Ilaahay oo maalintii oo maqayaama adduunyada waa laga tagayaa, qof walba wuu dhimanayaa, qof walba waxaa sugaysa geeri iyo dhimasho. Haddaad dhimashada aaminsan tihiin, haddaad aakhire aaminsan tihiin, haddaad Ilaahay aaminsan tihiin, haddaad Qur-aanta Ilaahay, Qur-aantan kutubtaan ahaaye waa Qur-aanta Ilaahay, waa kalaamta Ilaahay, waa hadalta Ilaahay. Haddaad Qur-aanta aaminsan tihiin oo dad dhimashada iyo geerida aaminsan aad tihiin, in la dhimanayo aa aaminsan tihiin, qof walbana uu dhimanayo, oo maaragtay aakhiro maalintii oo maqayaama aad aaminsan tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaas aniga asaga wasmo ama maaragtay xataa sariirta nama dhex marin. Kutaab jaamaca ayaana haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, wiilkaas aniga asaga wax oo maaragtay raaxe ah ama maaragtay qalada ama yacni inaan iswasno nama dhex marin. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday aaminaysiin waaye. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, walaalayaal, Ilaahay kutaabtiisaan ku dhaartay, Ilaahay kutaabtiisaan ku dhaartay. Hadday aaminaysiin, Ilaahay kutaabtiisaan ku dhaartay. Haddaad dhimasho aaminsan tihiin ood aaminsan tihiin maalintii oo maqayaamo, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaas ani asaga wax nama dhex marin oo yacni xaaraan ah. Keliya waa isla joognaa, halkaas buu joodari dhigtaa, ani sariirtan baa jiifaa bas. Hadda habeentii oo dhan shaquu ku maqan yahay, maalintii buu yimaadaa, dhinacaas buu jiiftaa, khalaas bas. Intaasna dee wuxuu isleeyahay walaasha banaan ha u tuurin. Laakiin aniga asaga wax sine ah ama macsi ah nama dhex marin. Hadday aaminaysiin waaye, kutub baa hayaa. Haddaa dadka soo qosqosla, Ilaahay tabaqa walaalayaal, Ilaahay tabaqa, Ilaahay ka cabsada, dhimashada aamina walaal, adduunyada waa laga tagayaa. Aniga run baa u dhaartay, kutub jaamacan ku dhaartay, aniga ninkaas wax xiriir ama dee maaragtay sariir nama dhex marin. Wallaahi bilaah waa dhaartay, kutub dhaaraa ku maray, kutub dhaaraa, kutubta Ilaahay baa ku maray. Mujadin haa, mujadin, kutubta Ilaahay ayaan ku maray. Aniga ninkaas wax xiriira ama wada sariir ah ani asaga nama dhex marin. Wallaahi bilaah, wiilkaas xalaas la seexanay, gurigaas la joognaa, laakiin wax yacni gobol dhaaf ah ama xiriir ah nama dhex marin. Oo wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi, haddaad kutubta Ilaahay aaminaysiin, haa, Ilaahay ka cabsada walaalayaal. Bismillaah, ha ku dambaabina qof masaatiina oo muslim ah, gabar masaatiina ku dambaabaysiin. Ilaahay ka cabsada walaalayaal, yattaqullah, Ilaahay ka baqa maalintii oo maqayaama iyo geerida dadka xasuusan. Ilaahay ka cabsada, ha isku dambaabina. Waryaa, xalay nin xun oo amxaar ah oo amxaq ah oo talab ah oo Daahir diinillah baastara nugu dambaabaya, wuxuuna dhahay nintaan inaagtaan hadda isla jiifaan, hadday shaqo dhex socotaa. Walaal, maa Ilaahay ka baqaynin? Maxaa iskugu dambaabaya walaal qaali? Kutubtaan Ilaahay yaa ku dhaarta. Aniga gabar muslimada ahay, wiilkaasna waa wiil muslim ah. Ilaahay yaa ka baqaynaa. Daahirow, Daahir Afxaarow, Daahir Diini Afxaarow, walaal macaan, haddaa adiga nin iyo naag inay iswasaan aad aaminsantaha markay guri iskula xaroodaan, annaga walaal saas ma nihin. Aniga iimaanaan leeyahay, alxamdulilah, iimaanaan leeyahay. Nin iga ajnabiya hadduu raalli ka ahayn, anigana raalli ka mihi inuu iwaso. Hadduu asugu raalli ka ahayn inuu ifuulo, anna raalli ka mihi. Xataa hadduu raalli ka noqdo, anigu raalli ka mihi inuu ifuulo. Waayo yacni wiilka saa u malaynaysiin ma ahan. Sharafteeda inuu dhowro, inuu idhowrto asaa jecel, asaa idinta jecel. Ma fahanta? Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar walaashiisa ahay, Weligeedaa la iscaawi jiray, weligeedaa nin naag gurigiisa uga bixi jiray oo ku caawi jiray inay seexato, ay gurigiisa dhinac ka seexato. Haddii wiilka qolkiisa aan dhinac ka seexdo, miyuu iwasay? Miyuu maaragtay aan wada raaxaysanay? War Ilaahay tabaqa Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada walaalayaal, Ilaahay tabaqa walaalayaal. Xala aniga asaga waa is ag fadhinay, laakiin wallaahi wax gobol mana dhex marin, wallaahi bilaahi talaa. Walaalayaal, haddaa Ilaahay Qur-aankiisa, Ilaahay kutaabtiisaan iigu dhaartay, haddaad aamintiin walaal, wallaahi bilaahi talaa inay waxna dhex marin. Ani asaga waa isla fadhiisanay, waa isla jirnaa, taas ma diidanin, laakiin wax sariir ah iyo wax raaxe ah iyo wax wasme ah nama dhex marin ani asaga, oo wallaahi uu bilaahi oo uu talaahi. Hadday aaminaysiin walaalayaal, Ilaahay tabaqa walaalayaal, ha isku dimbaabina walaalayaal, Ilaahay ta cabsada walaal. Adduunyada waa laga tegayaa. Anigana sharafteeda meel ha uga dhicina. Waxa ahayd gabar sharaf laba ahay, sharafteeda meel ha uga dhicina. Ilaahay tabaqa walaal, adduunyada wallaahi waa laga tegayaa. Kutubaan ku dhaartay, kutubtaas haddaa aaminaysiin aamina, haddaadna aaminayninna oo Ilaahay iyo Qur-aantiisa iyo maalintii oo maqayaamo iyo geerida dhimashada aad xasuusanayn ood aad aaminsaneenna, idintaa idiin taala. Waxaa rabtiin iga aaminayo dhoonteer ani, laakiin ani kutubtaan idinku dhaartay. Waalidkay meeshaan iga daawanayaan, waxaa laga yaabaa inay qalad iga fahmaan. Hooyaday macaan, dadkan Soomaaliyeed oo igu qabiil ah oo Soomaali nuuci shariif iyo shiiq bale iyo tuug iyo maarata wax walbale inay qalad iga fahmaana laga yaabaa, waayo anaga Soomaali haddaana dad muslimaa nahay, xaaraantana ma fiicna inta badan. Marka wiilkaas laakiin waxaa u dhaaranayaa inay waxna dhex marin oo i caawiye bas, intaasaa u dhaaranaya. Kutubtana aan u haystaa, kutubtana waa taas gacantii aan kula jiraa, mujeedin. Aamina ama ha aaminina, haa, idintaa idin taala, laakiin ani waa idin dhaartay, ani waa idin dhaartay. Haddaad kutubta Ilaahay aaminsantihiin, waa idin dhaartay walaalayaal. Ha, waa idin dhaartay aniga haddaad aaminsan tihiin waaya oo Ilaahay aad haddii la isla fadhiisto ma aha in oo wax yani wax la yani labada qofood ay wax dhex mareen ma aha. Haddii la isla fadhiistay ama la isla jiifto walaalayaal, oo qolta dhinaca wiilka ka jiifto, anigana aan dhinac ka jiifto, oo yacni firaash oo halkaas dhigto, anigana aan joodari halkaas dhigto, ma aha inaan walaalayaal, bismillaahi raxmaan raxiim, ee waxna dhex mareen. Wallaahi no, wallaahi maya, wallah maya, wallah xaaraam, wallah maya, maya, wallah. Ilaahay martii laga baqa waayo walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Dadka qolalta naga soo furanaayo oo anagana noo qoslaya, anii wiilka. War fiir, waxaa arkaysaa Soomaali badan oo anii wiilka noo qoslayaan, anii wiilkee noo qoslayaan, way nala sheekaysanayaan. Meeshaan markay ka degaanna qolal ay naga soo furanayaan. Soomaali waxaa arkaysaa anii wiilka markaan isla sheekaysano way noo imaanayaan, way nala sheekaysanayaan, lifetay noo soo turayaan. Haddana iyatii dadtii nala sheekaysanaya baa qolal naga soo furanayo oo dhahaya labadan qofood shaqaa hadda ta dhex socoto, waxbay sameynoobaan. War Ilaahay maa tabaqdiin? Allah, alla Ilaahay muxuu naarta u abuuray? Alla Ilaahay muxuu naarta u abuuray oo janno u abuuray? Ilaa waaba se bini aadamku waa iska sidaa bala idin qaade. Ana hadda kutaab jaamacan ku dhaartay, kutaabaa idinku dhaartay inaa wiilkaas walaalkay ah waxna dhex marin aan kutaab idinku dhaartay. Iyo aamina ama iyo aaminina. Cabdullaahi baan soo qabanayaa. Cabdullaahi, soo dhawaabo.
War istaahili, waa ku salaama.
Abo, waa kaa qaad abo, kutaabtaana ku dhaaranayaa, ma garat?
Ma ha dhaaran, ha dhaaran kitaabka horta.
Waa dhaaranaya Cabdullaahi, waa dhaaranaya.
Maya, ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Maa waa dhaaranaya Cabdullaahi bo, isu noorta noo dadkaana qancinayaayo, wallaahi waan dhaaranaya.
Maxaa u qancihe? Dadka ma qancayaan, waa u qancihe.
Dhegeyso horta, adiga dhegeyso. Waxay dhaheen gabadhaan wiilkaa wuu fuuliyey, inuu fuulinaan ku dhaaranaya. Dhegeyso adiga, wallaahi bila Qur'aan waaye, wallaahi, wallaahi mujadin, wallaahi bilaahi tallaahi wiilkan ima fuulin, wax xiriir ama gobol dhaaf ama wasmana mana dhex marin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qur-aanka Ilaahay aan ku dhaartay.